Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabtiinaan ku xiran, soo dhawaada. Maanta waa maalintii sheekada. Isbuuci hal maalin sheeko ayaan leenahay. Sheeko kasta ee aan idinkaga sheekeeyana ujeeda ayay leedahay. Sheekadeena maanta waxaa la yidhaahdaa wixii iftiinka laga raadiye ee mugdiga laga hela. Baadidii iftiinka laga raadiye ee mugdiga laga hela ayaa la yidhaahdaa. Sheekadan waxay u dhacaysaa sida tan. Nin baa waxa uu deganaa xaafad ka mid xaafadaha magaalada. Ninkaasi waxa uu u socda gurigiisa. Marka wadada guriga loo maro waxaa ku yaalo, xaafadaha way yaro kala gogo-an yihiin guryaha. Marka gurigiisa intaan la gaarin, luuq waxaa ku jira mugdi ah ee lasii mara ee aan leer lahayn, iftiinna lahayn. Marka lasii socdo ee mugdi ah oo mararka qaar qofka hadduusan garanayn uu ka baqa ayaa dhexda ahaa. Inta uu sii socday, marka gurigiisa uu sii socday, ayaa waxaa ka dhumay furihii guriga uu ku furan lahaa. Markuu ka dhumay furihii guriga uu ku furan lahaa ee guriga uu tegay ayuu furihii waayay. Wuu soo laabtay, wuxuu kusoo noqday wadadii. Wuxuu tegay markaa guri kale oo guryaha dariska kamid ah, laakiin marka luuqa mugdiga laga soo baxo ee dhinac magaalo lasoo aado ku yaalo, ee iftiin weyn hore ku leh. Gurigaas iftiinkii guriga hortiisa ayuu bilaabay inuu furihii ka raadiyo. Furihii isagoo raadinayo ayaa waxaa soo baxay ninkii gurigan iska lahaa. Markuu arkay qof baa halkaa furo, qof baa wax ka maqan yihiin oo wax raadinaya, soona noqonaya, markaasuu kusoo baxo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa maqan ee aad raadinaysaa ee kaa lumay?" Wuxuu yidhi, "Furihii guriga ayaa iga lumay ee aan raadinaya." Ninkii markaa ninkii kale caawin uu la bilaabay inuu furihii gurigii la raadiyo. Wixii furihii guriga ay raadiyaanba, marka cabaar ay raadiyeen ayaa ninkii meesha deganaa ee kusoo baxay wuxuu yidhi, "Horta furaha aad raadinaysa amuuba halkan kaaga dhumin ee furaha xaggu kaaga dhumay?" Markaas wuxuu yidhi, "Furaha halkan igama dhumine, luuqa mugdiga ah ayuu iiga dhumay." Markaas wuxuu yidhi, "Okay, ma hubtaa?" Ha. Marka wuxuu yidhi, "Haddii luuqa mugdiga uu kaaga dhumay, maxaa halkan uga raadinaysaa?" Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan halkan uga raadinayaa luuqaasi iftiin ma laha, leer ma laha, wax lagu arki karo, laakiin halkaani gurigan leer ayuu leeyahay, iftiinkan ka raadinaya." Marka ninka markuu sidaa leeyahay, isaga waxba kama qaldano, waa nin caadi ah. Ninkii marka meesha deganaa ee kusoo baxay wuxuu yiri, ninkii inuu wax ka qaldan yihiin uu dareemo, wuxuu yiri, "Haddii furaha halkan uusan kaaga dhumin oo halka kaaga dhumay, maxaad u raadsan weysay iftiin, toosh ama wax ku caawiyo oo meeshii uu kaaga dhumay aad uga raadin weysay?" Markaas ayaa wuxuu yiri, "Oh, wallaahi waa runtaa, inaan halkaan iftiinka ka raadiye ma ahayn, halka uu ku dhumay inaan ka raadiye ahayd inaan iftiin raadsado." Marka ayay toosh qaateen, waxay isu raaceen meeshii luuqii mugdiga ahaa. Isla markaana waxay u tageen, ay heleen furihii isagoo meesha uu kaga dhaca yaalo. Ila mugdi buu ahaa, muu arkaynin, laakiin markay toosh ka qaateen ayay heleen. Sidii ayaa furihii lagu helay. Marka waxaa la yidhaahdaa wixii iftiinka laga raadiyey ee mugdiga laga helay. Ujeedada sheekada maxay tahay? Marka dadkeena aad arkaysaan oo horumarka raadiyo, inay guul gaaraan rabo, inay wax kasta oo ay qabtaan ama himilo kasta iyo riyo kasta oo ay leeyihiin inay gaaraan doonayo, waa sidaasoo kale, waxay ka raadinayaan meeshii ay taale meel aan ahayn. Sababta maxaa keenayo? Mugdiga waxaa la yidhaahdaa waa laga cabsadaa. Meel hadday mugdi tahay uu sii kastabaata dadka way ka baqaan. Guushana, waxyaalaha guusha lagu gaaro ama riyada aad raadinayso ama hadafka aad leedahay ama businesska aad doonayso inaad qabatid, dhammaantood waxay ka shisheeyaan iftiinka, islamarkaana waxay ku jiraan mugdiga. Marka dadka mugdiga way ka baqaan, wax kama raadiyaan, iftiinkii wax ka raadiyaan. Iftiinkana wax ma yaalaano, wixii iftiinka yaalla mar horaa lagu kala tegayo, cidba ma deen lehen hadda iftiinka wax iska yaalaan. Soo riyooyinka qofka uu leeyahay, hadafyada qofka uu leeyahay, qofka waxa uu doonaya uu hiigsanaya noloshiisa, waxa u gaari waayo waxaa keenayo wuxuu ka dhex raadiyaa meel soke ee iftiinka ah. Marka mugdiga loo dhawaadana wuu kasoo cararaa. Maxaa kamid ah? Tusaalo kale, hadda badanaa waxaan ka hadlaa aniga ganacsiga online-ka ah ama digital businesskan ka hadlaa. Marka digital business ka hadlo, isla markaana aan idin tuso dariiqada la mari kara, waxa la sameyn kara, freelance haddaa waxaad ku shaqaysan kartid, tilaabooyinka aad qaadi kartid, markaan idin tuso, caqabada badan ayaa ka sokeeya. Caqabadahaas markiiba waxaa kuu muuqanaya negativekooda. Mar allaala markuu negative kuu muuqdo, micnihii waxaa waaye mugdigii Ayay galeen. Isla markaana waad kasoo noqonay, waxaad usoo noqotay iftiinkii, wax kalaad raadinaysaa, haddana mid kalaad raadinay, wax kalaad ku carara, xaggaad u carara, xaggaad tegaysaa, kanaad garaacaysaa, kan maa kuu fiican. Ilan iftiinkii wax ma yaalaan mogta, weli iftiinkiaad ku wareegsanaysaa. Marka aad weyso waad soo noqonay, sababtoo ah adi sii carar iyo soo carar, halkaan garaac, albaabkan garaac, kan garaacaad ku jirtaa, laakiin isma ogid waxaad ka raadinaysaa furihii mugdiga kaaga dhumay ayaad iftiinka ka raadinaysaa. Inta xaqiiqda aad ka ogaanayso ee aad wajahaysa dhabta caqabadaha aad ka wajahaysa oo aad tiraahdid, "Anigu waan awoodaa, waan sameyn karaa, way iga go-an tahay, waan dadaalayaa, caqabad kastana waan xallin karaa, Ilaahayna subxaana watacaala talada ayaan saaranaya, isagaa i caawinaya," haddii aad tiraahdid ee dhexda aad u xiratid ee aad heshid qof tababaro ah ama ku caawiya ama coach aad talada saaratid, isagana aad la kaashatid, wixii aad awoodi karta aad bixisid, waa hubaal tooshka meesha mugdiga ayuu ku geynayaa qofkaasi iyo hadafkaadii, kadibna waad helaysaa. Fahmaysaan ujeedadayda? Sababta waxay tahay dadkeenoo dhan inay ka daba laabtaan. Marka aad raadisid maanta, haddii aan ku iraahdo ama wax aan soo dhiga ama aan idhaahdo Upwork-gaa laga shaqaystaa, freelancer laga shaqaystaa, social media marketingka laga shaqaystaa, virtual assistant laga shaqaystaa, social media manager laga shaqaystaa, waxaasoo dhan markaan soo dhiga, boqolaal qof ayaa negative kasoo gudbinaya: "Anigaa mar hore ku wareeray, anigaa sameyn kari waaye, anigaa ku lugo-ay, anigaa ku khasaaray, anigee lacagiiga dhuntay." Waxaasoo dhan mugdigii baa yeelaya, sababta mugdigay kasoo wada baqeen. Howlahaana inaad gaartid waa inaad mugdiga ka gudubtaa oo aad u gudubtaa toosh aad qaadataa. Tooshkana isagama kaa imaanaya. Maxay tahay? Waa inaad cilmigii raadisaa. Tooshka cilmigiyaa kamid ah. Waa inaad coach ku haga raadisaa. Tooshka coachkiyaa kamid ah kuwa iftiimin lahaa. Waa inaad waqti gelisaa. Tooshka waqtigiyaa kamid ama iftiinkii kuwa iftiimin lahaa, mugdiga ku tusi lahaa, furahaada waa kaa meesha yaala ku dhihi lahaa. Waxyaalahaasoo dhan marka waa ka wareegsanaa. Waxaan raadinaa wax free ah ee aan lacag lagu bixinin, ee meel iska yaalyaala, ee lacag aan kasoo qaadano. Waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inaan ogaado, waxaanan lacag lagu bixinin, ee qarash lagu bixinin, ee waqti lagu bixinin, ee juhdi lagu bixinin lama helo. Haddii aad wax free raadinaysaan, weligiin waa raadinaysaan, adigana way kaasii fogaanaysaa. Maxaa yeele mugdiga ayay ku jirtaa. Mugdigii tooshkii ifin lahaana waxaa kamid ah lacagtii, waxaa kamid ah coachkii, soo ma garanaysid? Waxaa kamid ah maxay? Cilmigii. Cilmiga lacag la-aan kuma baran kartid. Maanta Udemy gal markaan ku dhaha koorsada qaado, waa inaad $30, $40 waa inaad bixin kartaa. Marka waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inaad ogaataan, iftiinkii ayaad furaha ka raadinaysaan, furihiinina wuxuu yaalaa mugdiga. Marka iftiinka ha ku mashquulina sidii aad toosh ku heli laheedeen caqligiina iyo maskaxdiina intee kaashataan si aad horumar u gaartaan. Horumarka iskama yimaado meelahana, iskama yaalyaala, free-na ma aha. Waqti ayuu u baahan yahay, caqli ayuu u baahan yahay, cilmi ayuu u baahan yahay, dhaqaale ayuu u baahan yahay. Intaba intaad isku darsataan, dadaal sameeya oo si aan horumar u gaarno, si aan uga baxno saboolnimada, si aan uga baxno inaan dad tuugsano, si aan uga baxno dib u dhaco, si aan uga baxno hoos usu dhigidda, isliididda, si aan uga baxno, waa inaad raadsataan tooshkii idin ifin lahaa halka furaha u yaalo. Dhalinyaro, waa talo ogow, halka furaha u yaalo tooshkii inoo ifin lahaa waa inaan raadinaa, haddii Ilaahay idmo. Aad mahadsantiin. Waxaan maleynaa xirfadda xigmadda sheekada maanta iyo hadafka iyo ujeedada in aad fahanteen ayaan rajeynayaa. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.